Mas-uuliyiinta samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana isugu yimid shirkoodii toddobaadla ah, ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan xaaladda dalka iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay sheegeen inaysan aqbali doonin dib u dhac ku yimaada doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madasha ayaa waxay soo dhaweysay ansixinta golaha wasiirada cusub ee lagu magac diray Dan Qaran oo dhowaan baarlamaanka horgeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale madasha ayaa waxay ku dhawaaqday inaan lagu xadgudbi karin xuduudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool. Madasha ayaa dhinaca kale waxay ku baaqday in gurmad deg dega loo fidiyo dadka degan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si weyn u saameeyaan abaaraha ka jira dalka. Gudoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Macalin Nuur ayaa ka hadlay.
Marka hore waxaan salaamaynaa dhammaan intana daawanayso. Waxaan si gaara u salaamaynaa saxaafadda. Aad iyo aad aa u mahadsantiin runtii sida aad u dadaaleysaan. Maanta waxaan rabnaa shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay inaan ka hadalno shir usbuucla ah oo madasha samatabbixinta Koonfur Galbeed ay iskugu timid hoggaankeeda maanta oo ay taariikhdu tahay 10 bisha sideedaad 2022. Saa ogsoon tihiin, madasha samatabbixinta Koonfur Galbeed waxay u taagan tahay in reer Koonfur Galbeed laga samatabixiyo xaaladaha murugsan ee ay ku sugan yihiin, gaar ahaan in la xaqiijiyo in doorashooyinka hoggaanka Koonfur Galbeed ay ku dhacaan waqtigooda, hor iyo xalaal noqdaan, loo sinnaado, si nabad ahna ay ku dhacdo. Marka maanta shirkeenna oo toddobaadlaha ahaa, falanqeyn dheer kadib waxaan ka soo saarnay qodobo muhiim ah oo xasaasi ah.
Afhayeenka madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa dhankiisa waxuu aqriyay war-saxaafadeed ay soo saartay madasha oo dhowr qodob ka koobnaa.
Marka koowaad waxaan soo dhaweyneynaa ansixintii golaha baarlamaanka uu ansixiyey xukuumaddii Dan Qaran ee dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan bogaadinaynaa xildhibaanada qaranka sida kalsoonida leh oo intooda badan ama aqlabiyadooda ay codkooda u siiyeen xukuumadda Dan Qaran. Runtii waxay ahayd tallaabo wanaagsan oo aada loogu farxay, shacabkana ay soo dhaweeyeen. Marka haddaan nahay shucuubta Koonfur Galbeed, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan taageersan nahay kuna faraxsan nahay go-aanka lagu ansixiyey xukuumaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Runtii waxaan kaloo cambaareynaynaa falalkii abaabulnaa ee fawdada ahaa oo ay soo abaabuleen xubno ka mid ah baarlamaanka, kuwaasi oo doonayay inay hor istaagaan habsami socodka baarlamaanka, taasoo khilaafsanayd shuruucda iyo xeer hoosaadka u yaalla baarlamaanka iyo anshaxa. Sidaas sababteeda ama sidaa darteeda waxaan maaragtay ka digaynaa dhaqanada noocaasa inay soo noqnoqdaan, mana aha kuwo u adeegayo, maadaama baarlamaanka uu matalayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummaddiina ay wada fiirsanayso ama wada daawanayso, inay maaragtay dhaqanka noocaasa ay ummadda Soomaaliyeed hortooda lagu sameeyo weli koox yar oo aan badnayn. Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin aan la aqbali karin. Halkan waxaan ka caddaynaynaa mowqifka shucuubteenna ay qabaan oo ah in deegaanada Koonfur Galbeed aanan aqbalaynin, raallina ka ahayn, marnana aan ogolaan doonin in looga duulo dalalka deriska ah, laguna waxyeeleeyo amniga iyo xasiloonida dalalka jaarka nala ah, in laga soo tallaabo iyadoo lagu xadgudbaayo madax banaanida iyo qarannimada dalka, iyadoo markaasi la adeegsanayo maxay ahayd ama lasoo dejinayo slogan ama halkudhig inay shacabka Koonfur Galbeed ay iyaga raalli ka yihiin arrintaasi. Dhulkeennana ma noqon karo dhul buffer zone ah. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qodob ku saabsan doorashada Koonfur Galbeed. Waxaan idin xaqiijinaynaa in doorashada Koonfur Galbeed ay ka harsan tahay muddo aan ka badnayn 3 bilood, waqtigeedana aad iyo aad u dhow yahay. Annagana aan diyaar u nahay inaan ka qayb galno doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada kumeelgaarka caasimadda Baydhabo. Waxaan marka sheegaynaa dhaqan walba iyo ficil walba oo lagu daahdaahinayo ama lagu meermeerinayo doorashadaas inay dhacdo inay xadgudub ku tahay wixii ay ku heshiiyeen shacabka Koonfur Galbeed, laguna dhisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka maxay ahayd maamulka hadda waqtigiisa dhammaaday oo isku dayaya inuu maxay ahayd meeshaas ka raadiyo waxyaalahaan macquul ahayn iyo waqti dheeraysi iyo extension, Waxaan leenahay arrintaasi waa riyo maalmeed, ka toos. Dadka maaragta waxay doorashay diyaar u yihiin, adigana doorashada u diyaar garow. Qodobka kale waxaa waaye qodobka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad ogtihiin maalmihii isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa lagu dilay guddoomiyihii degmada gobolka Shabeellada, degmada Marka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Allah u naxariistee walaalkeen Waafow, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaa kaloo la dilay wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed oo isagana Baydhabo lagu dilay. Arrimahaas waxay muujinayaan meesha baaxadda iyo burburka ku dhacay maamulkii Koonfur Galbeed iyo sidii amniga faraha oga baxay, oo markaas maanta ay marayso in la dilo madaxdii ugu sarreysay Koonfur Galbeed. Marka waxaad qiimaysaa ama qiyaastaa sida ay noqon karaan shucuubtii caadiga ahayd mar haddii la dilaayo madaxdii lana qarxinayo shacabkii Koonfur Galbeed. Marka aad iyo aad u dhibaataysan yahay. Arrinta ugu dambeysa waxay tahay arrinta abaaraha. Waxaad ogtihiin deegaanadeena waxaa ka jira abaaro Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalkeennaba. Marka abaarahaas maalin maalinka dambeysa way sii xoogeysanayaan, dhibaataa jirta, dadkii way tabaalaysan yihiin. Runtii dadaalaa jira oo aan maxay ahaydtay ammaanayno, maxay ahaydtay bogaadinayno, laakiin wax badanaa dhiman. Waxaan ku baaqaynaa marka dowladda Federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa in ay dadaaladaas ay xoojiso, ayna ka qayb gasho gurmadka loo sameynayo dadka dhibaataysan. Waxaan kaloo ku baaqaynaa in dadka wax Ilaahay siiyey ee Soomaaliyeed inay ka qayb galaan gurmadka dadka maarata tabarta daran ee dadkeena dhibaataysan. Waxaan kaloo u baaqaynaa dadka jaaliyadaha dibadaha ku nool ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed inay dadkooda soo eegaan oo wixii ay awoodaan ay ku kaalmeeyaan si looga baxo dhibaatada baahsan oo dadkeena ay la tacaalayaan.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Mas-uuliyiinta samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho islamarkaana isugu yimid shirkoodii toddobaadla ah ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan xaaladda dalka iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay sheegeen inaysan aqbali doonin dib u dhac ku yimaada doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale madasha ayaa waxay soo dhaweysay ansixinta golaha wasiirada cusub ee lagu magac diray Dan Qaran oo dhowaan baarlamaanka horgeeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale madasha ayaa waxay ku dhawaaqday inaan lagu xadgudbi karin xuduudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool. Madasha ayaa dhinaca kale waxay ku baaqday in gurmad deg dega loo fidiyo dadka degan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si weyn u saameeyaan abaaraha ka jira dalka. Gudoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Macalin Nuur ayaa ka hadlay.
Marka hore waxaan salaamaynaa dhammaan intana daawanayso. Waxaan si gaara u salaamaynaa saxaafadda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin runtii sida aad ku dadaaleysaan. Maanta waxaan rabnaa shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay inaan ka hadalno shir usbuucla ah oo madasha samata bixinta Koonfur Galbeed ay iskugu timid hoggaankeeda maanta oo ay taariikhdu tahay 10 bisha sideedaad 2022. Saa ogsoon tihiin, madasha samata bixinta Koonfur Galbeed waxay u taagan tahay in reer Koonfur Galbeed laga samata bixiyo xaaladaha murugsan ee ay ku sugan yihiin, gaar ahaan in la xaqiijiyo in doorashooyinka hoggaanka Koonfur Galbeed ay ku dhacaan waqtigooda, hor iyo xalaal noqdaan, loo sinnaado, si nabad ahna ay ku dhacdo. Marka maanta shirkeenna oo toddobaadlaha ahaa, falanqeyn dheer kadib waxaan ka soo saarnay qodobo muhiim ah oo xasaasi ah.
Afhayeenka madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa dhankiisa waxuu aqriyay war-saxaafadeed ay soo saartay madasha oo dhowr qodob ka koobnaa.
Marka koowaad waxaan soo dhaweyneynaa ansixintii golaha baarlamaanka uu ansixiyey xukuumaddii Dan Qaran ee dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan bogaadinaynaa xildhibaanada qaranka sida kalsoonida leh oo intooda badan ama aqlabiyadooda ay codkooda u siiyeen xukuumadda Dan Qaran. Runtii waxay ahayd tallaabo wanaagsan oo aada loogu farxay, shacabkana ay soo dhaweeyeen. Marka haddaan nahay shucuubta Koonfur Galbeed, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan Taageersannahay kuna faraxsannahay go-aanka lagu ansixiyey xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Runtii waxaan kaloo cambaareynaynaa falalkii abaabulnaa ee fawdada ahaa oo ay soo abaabuleen xubno ka mid ah baarlamaanka, kuwaasi oo doonayay inay hor istaagaan habsami socodka baarlamaanka, taasoo khilaafsanayd shuruucda iyo xeer hoosaadka u yaalla baarlamaanka iyo anshaxa. Sidaas sababteeda ama sidaa darteeda waxaan maaragtay ka digaynaa dhaqanada noocaasa inay soo noqnoqdaan, mana aha kuwo u adeegayo, maadaama baarlamaanka uu matalayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummaddiina ay wada fiirsanayso ama wada daawanayso inay maaragtay dhaqanka noocaasa ay ummadda Soomaaliyeed hortooda lagu sameeyo weli koox yar oo aan badnayn. Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin aan la aqbali karin. Halkan waxaan ka caddaynaynaa mowqifka shucuubteenna ay qabaan oo ah in deegaanada Koonfur Galbeed aanan aqbalaynin, raallina ka ahayn, marnana aan ogolaan doonin in looga duulo dalalka deriska ah, laguna waxyeeleeyo amniga iyo xasiloonida dalalka jaarka nala ah, in laga soo tallaabo iyadoo lagu xadgudbaayo madax banaanida iyo qarannimada dalka, iyadoo markaasi la adeegsanayo, maxay ahayd, ama lasoo dejinayo slogan ama halkudhig inay shacabka Koonfur Galbeed ay iyaga raalli ka yihiin arrintaasi. Dhulkeennana ma noqon karo dhul buffer zone ah. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qodob ku saabsan doorashada Koonfur Galbeed. Waxaan idin xaqiijinaynaa in doorashada Koonfur Galbeed ay ka harsan tahay muddo aan ka badnayn 3 bilood, waqtigeedana aad iyo aad u dhow yahay. Annagana aan diyaar u nahay inaan ka qayb galno doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada kumeelgaarka caasimadda Baydhabo. Waxaan marka sheegaynaa dhaqan walba iyo ficil walba oo lagu daahdaahinayo ama lagu meermeerinayo doorashadaas inay dhacdo inay xadgudub ku tahay wixii ay ku heshiiyeen shacabka Koonfur Galbeed, laguna dhisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka maxay ahayd, maamulka hadda waqtigiisa dhammaaday oo isku dayaya inuu, maxay ahayd, meeshaas ka raadiyo waxyaalahaan macquul ahayn iyo waqti dheeraysi iyo extension, waxaan leenahay arrintaasi waa riyo maalmeed, ka toos. Dadka maaragta waxay doorashay diyaar u yihiin, adigana doorashada u diyaar garow. Qodobka kale waxaa waaye qodobka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad ogtihiin maalmihii iyo isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa lagu dilay guddoomiyihii degmada gobolka Shabeellada, degmada Marka oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Allah u naxariistee walaalkeen Waafow, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaa kaloo la dilay wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed oo isagana Baydhabo lagu dilay. Arrimahaas waxay muujinayaan meesha baaxadda iyo burburka ku dhacay maamulkii Koonfur Galbeed iyo sidii amniga faraha oga baxay, oo markaas maanta ay marayso in la dilo madaxdii ugu sarreysay Koonfur Galbeed. Marka waxaad qiimaysaa ama qiyaastaa sida ay noqon karaan shucuubtii caadiga ahayd mar haddii la dilaayo madaxdii lana qarxinayo shacabkii Koonfur Galbeed. Marka aad iyo aad u dhibaataysan yahay. Arrinta ugu dambeysa waxay tahay arrinta abaaraha. Waxaad ogtihiin deegaanadeena waxaa ka jira abaaro Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalkeennaba. Marka abaarahaas maalin maalinka dambeysa way sii xoogeysanayaan, dhibaataa jirta, dadkii way tabaalaysan yihiin. Runtii dadaalaa jira oo aan, maxay ahaydtay, ammaanayno, maxay ahaydtay, bogaadinayno, laakiin wax badanaa dhiman. Waxaan ku baaqaynaa marka dowladda Federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa in ay dadaaladaas ay xoojiso, ayna ka qayb gasho gurmadka loo sameynayo dadka dhibaataysan. Waxaan kaloo ku baaqaynaa in dadka wax Ilaahay siiyey ee Soomaaliyeed inay ka qayb galaan gurmadka dadka maarata tabarta daran ee dadkeena dhibaataysan. Waxaan kaloo u baaqaynaa dadka jaaliyadaha dibadaha ku nool ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed inay dadkooda soo eegaan oo wixii ay awoodaan ay ku kaalmeeyaan si looga baxo dhibaatada baahsan oo dadkeena ay la tacaalayaan.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.